Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda ee Bulshada. Walaalayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka taageertaan oo subscriptionka ama rukunka aad noogu dhufataan, inaad ka hesheen ama jeclaataanna iyaduna aad maaragtay muujisaan. Taas waa codsi. Sababtu waxa weeya, waxa halka aanu kusoo gudbinaa waxa weeye waxyaaba aanu isleenahay ummadda Soomaaliyeed danaheeda ayay wax ka tarayaan, waana rabnaa inay dad badan gaaraan oo fikraduhu faafaan, uma garanaysaa, dadku ay runtii helaan wacyigelin ama ay maaragtay qeyb ka noqdaan dhaqdhaqaaq ama movement ah inuu dalkeenu isbeddel wanaagsan ku yimaado oo aynu isdilka iyo isnacaybka iyo kala cararka iyo dhibaatada aynu ka baxno. Ujeeddada iyadu waa taa. Marka waan rajaynaynaa inaad taageertaan dadaalka caynkaas. Maanta arrinta aynu ka hadlaynaa waxa weeye shirkii dhowaan Dooxa ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed markaan eegay, waxa weeye runtii shirkaas warbixin fiican oo waafi ah oo mudnayd runtii anugu kama arag, laakiin kolleyba dad badan oo Soomaaliyeed baa isugu tegay shirka. Waxaa la sheegay inay dowladdu qabanqaabisay oo ay doonayso qurbo joogtu inay wadankii ay maaragtay waxtar ka geystaan oo magaranaysa ay qeyb ka noqdaan isbeddelka la doonaya inuu yimaado. Ma aqaan waxyaabaha gaar ahaan la doonayo bal qurbo joogtu inay qeyb ka noqoto. Qurbo joogtu runtii xoog bay wadankii u joogtaa, oo ama siyaasadday ku jirtaa ama ganacsigay ku jirtaa ama meelo kale oo badan bay ku jirtaa. Laakiin hadda kanu siduu yacni mid isbeddel gooniya keeno oo u noqon doono ma aqaan, laakiin waynu arkaynaa. Wayna wanaagsan tahay haddii dowladdu dadka Soomaaliyeed oo dibadaha ku nool ay weydiiso ama ka dalbato inay waddankoodii gacan siiyaan. Waa arrin wanaagsan weeye, laakiin waxaa mudan dhowr arrimood. Horta shirku marka hore waxaaba hareeyeyba wixii laga sugayey oo la doonayay in la wariyo bal shirku wuxuu qabanayay, arrimaha uu ka hadlayay iyo danaha uu waday in dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Waxaa taa ka weynaadayba Farmaaja loo tegaya, Farmaaja la booqday. Runtii arrintaas waa arrin yaable weeye. Farmaajo in la booqdo yacni waa wax la fili karo, ma aha in ama lala yaabo ama la buunbuuniyo. Waana arrin caadiya hogaamiyaashu markay shaqada ka fadhiistaan ama ay shaqada hayaanba in muwaadiniintoodu ay booqdaan ama u tagaan. Marka taa in ma garanaysaa ay abuurto buuqa caynkaas oo kale ah, runtii anigu ma aqaan waxay muhiimadeedu tahay, ma garan karo. Waxaa muhiimka dadka Soomaaliyeed waa inay maaragtay wadanahoodu ku jiraan, waa inay runtii xoog badan saaraan. Muxuu shirku ujeedadiisu tahay? Muxuu qabanayaa? Muxuu ballan qaaday? See loo ma garanaysaa ogaanayaa in wuxuu ballan qaaday ama ujeedadii in la gaaray hadhowto? See la isula xisaabtamayaa? Dadka niyad wanaagooda iyagu inay niyad wanaagooda iyo ma garanaysaa damiirka iyo dadnimadoodu dhaqaajiso ay wax ku qabtaanba, mise waxaa jira waxyaabo khasbaya oo laga sugaya inay waxaa qabtaan? Yani waxyaabo badan baa u baahan in runtii la sharxo. Anigu markaan aqaano dhaqanka Soomaaliyeed, runtii rajadaydu ma weyna, waana ka xumahay inaan sidaa idhaahdo, laakiin waa waxaan dadkeenna ka soo arkay runtii inaynu hadallo oo isu tagno oo buuqno, laakiin waxqabadkeennu aad iyo aad u yaryahay. Waxaa jiray waan tusaale idinku soo qaadayaa urur la oran jiray Israac. Israac ayaa la oran jiray. 2000, sanadihii 2000 ayuu maaragtay jiray. Markii dambena waa iska kala tegay. Shirkaas cid walba Soomaaliyeed oo magac iyo aqoon leh ayaa ku jiray, laakiin wax allaale iyo wuxuu qabtay ma jiraan. Markii dambena qabiil qabiil iyo istuhun iyo magaciisii darteed ayuu midba meel uga baxay, meeshuu ku baaba'ay. Waxaa ku soo xigay mid 2014-kii la sameeyey oo loo yaqaano Global Somali Diaspora, oo iyaguna isugu magac daray, waxaan u malaynayaa Horu Socod bay isugu magac dareen, wax inkaasoo kale ah. Marka markii ururkaa la aasaasay oo aan masawirkiisa ka arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo magaranaysa caynkaa isu tegay oo dhallinyaraha, rajo wanaagsan baa gashay. Laakiin maqaal baan qoray waaga, digniin baan siiyey. Waxaan ku iri: ha noqonina Israac kale, ha noqonina, yani wax qabta, ujeeddo lahaada, magaranaysaa, fuliya waxaad u istaagteen. Waxbaa isukiin keenay oo idinsoo riixay oo halkaa qof walba keenay, wax qabta. Ilaa berigaa Sanad walba shir bay qabsadaan ururkaasu, marka laga reebo waxaan malaynaya sanad iyo labo waagii pandemicgii, magaranaysaa, coronavirus way baaqdeen, waayo shirarkii iyo wax badan baa baaqday. Marka shir bay qabsadaan, laakiin runtii markaan baaray oo ama dad badan oo ururka ka mid a aan waraystay ama aan waxqabadkooda iyo waxoodii aan dabagalay oo intaana aan la socday, ma arag waxay sameeyeen. Waa wax la yaab leh. Marka waxaa jira marka in hadda dadkii waagii hore israaca ku jiray ay horsocod yimaadeen, oo kan kale ay yimaadeen, mid kaloo waa dhexdaas la furayay oo maaragtay bulsha wax caynkaas ay joogeen, yacni marba meel bay u duulduulayaan. Taasina sax maaha. Waxaa habboon waxa weye inaad meel fadhido oo aad meesha waxa haba yaraatee aad wuxuun la taaban karo oo natiijo ah aad ka gaarto oo dadkaaga u adeegto. Laakiin gudaha iyo dibaddaba runtii arrimahaas dhaliil baa ka jira. Dadkeenu sidii la doonaya inay wax u qabtaan uma qabanayaan. Yacni niyaddii waynu rabnaa, laakiin niyaddii ficil uma bedelayno oo uma samrayno, ma samaynayno, iskuma xiraanayno, ma sariiganayno. Markii waxa la bilaababa, yacni shar iyo fidno baa horey ka gelaya, istuhun baa gelaya, qabyaalad baa gelaysa. Waxaas maxay tarayaan? Waxaas waxaa la qaataa adoo iska aamusa oo ogolaada, war 100% ma helayo, laakiin 60%, 70%, 50% xataa haddaan qabanno waa dadnimo. Intii 0% ay ahaan lahayd waa dadnimo. Marka sabir, waxba perfect ha raadinin, perfect adduunka ma jiro, mana keeno. Meeshii ugu hooseysaynu joognaa. Marka sabir oo ma garanaysaa la shaqee dadka. Dhaliilo waa jirayaan, gaabis waa jirayaan, ogolow. Intaad kala tuuri lahayd wax walba oo baabiin lahayd oo lagu kala dhaqaaqi lahaa, ogolow wux inay dhutiyaan, laakiin meelun la gaaro. Markaad dhutiso ama luudo, waxaa laga yaabaa inaad meel gaarto, laakiin haddaad tirahdo maba dhaqaaqayo, ma soconayo, ka war. Marka dadka Soomaaliyeedoo waxaa la doonayaa haddaad waxu istaagtaan oo wax qabataan, walaalayaal, wax qabta oo sabra oo natiijo deg dega ha raadinine, bal ka dhaxal suga, waxa suga. Yani mashaakilka ayna haystaa waxa weeye waa itusoo itaabsii, itusoo itaabsii ma dhacayso adduunka. Dadka marka Dooxa isugu tagay halkaa Qadar, qurbaha ka yimid, ma garan karo anigu siday runtii waxtar weyn u yeelanayaan. Sababtuna waxa weeye dadkaas horta bulshooyinkoodii qurbaha maxay ka qabteen? Bulshooyinkoodii qurbaha halka jaaliyadahoogii ma hagaajiyeen, ma organize gareeyeen, caruurtoodii ma isu keeneen, wax ma bareen, mentorship iyo ma garanaysaa preparation ma u sameeyeen mustaqbalka say wax u qabsadaan? Horta maxay ka qabteen bulshooyinkoodii? Wax badanoo muuqda ma jiro. Anigu waxa weye bulshooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool arrimahooda waan eegaa, waan la socdaa, waan u kuurgalaa, dadkaan dhiirigeliyaa, war bulshadiina wax u qabtaan idhaahdaa, waan waraystaa. Runtii wax badan oo ay qabteen ma jirto, waynu iska dhutinaynaa. Markaad ina barbar dhigto dadyowa kale, aad baynu uga dambaynaa, laakiin maaha inaynu ama ka tira yarnahay ama ka hanti yarnahay, ma aha. Laakiin sidaan idiin sheegaya waxa weeye actionkii ama dhaqdhaqaaqii waxqabadkii dhabta ahaa iyo sabirkii labadaasaa yar. Marka waxaa loo baahanya inaynu waxyaabaha bedelo. Marka shirkan Dooxa waa rajaynayaa in dadkaas waxay ballan qaadeen ama laga sugay ay wax ka qabtaan, laakiin runtii rajadaydu aniga ma weyna. Waxaana ay sababtaasna waa sababahaan idiin sheegay. Waxaana loo doonayaa la doonayaa haddii in aynu bedelo arrimaheenna ama hagaajino duruufaheenna ama waddankeenna aynu dhibaatada ka bixino, inaynu ogolaano marka koowaad inaynu hoggaansanno. War adigu markaad adigu hogaamiye matid, hoggaansan. Ka hoggaanka hayana ha ogolaado in lala xisaabtamo, ha la ogolaado in la saxo. Laakiin marnaba yay dhicin inaynu kala caroonno oo kala tagno oo wixii intaynu luudi lahayn ama dhutin lahayn oo socon lahayn aynu wixii fashilino meesha lagu kala tago. Taasi waa ta ugu weyn oo aan idinka digayo. Waxaad rabtaan qabta, laakiin midnimadiina xoojiya, wadajirkiina xoojiya, is-ixtiraamka dhexdiina xoojiya, inaad ismaqashaan xoojiya. Arrimahaas ayaa walaalayaal meel lagu gaaraa. Ummaduhu waxay meel ku gaaraan markay leeyihiin waxyaabo guud oo dana guud oo ka dhexeeya oo qof walba u arkay inay muhiimad u tahay. Common interest, common goals markay leeyihiin ayay dadku meel gaaraan. Marka dadka Soomaaliyeed oo shirka Dooxa ka qayb galay waa dadkii Soomaali ugu horreeyey markay aqoon noqoto iyo waayo aragnimo noqoto iyo maybe hantiba markay noqotoba, dad badan oo haystaa tegay halkaa. Marka khayraadka ama resourceska aad leedihiin waa mid ballaaran. Marka ka mira dhaliya oo ha noqdo mid waxtara, ha noqdo mid waxtara ha noqdo oo dadka Soomaaliyeed ay maaragtay ay ku soo hirtaan Oo ka faa'iidaan oo runtii jiilasha dambe ay tusaale u noqdo, la yidhaahdo war sidii halkaa aynu waagi u samayno oo kale aynu u samayno. Sidaasaan rajaynayaa. Cabdi Maxamuud Qolac, barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.